Waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa wada imaaday booliiska St Paul, booliiska Minneapolis, FBI da ninka xukuma iyo US attorneyga, kulligood waxa iyo communitygeena kulligood waxa laga wada hadlaya waxay ahayd dhibaatada oo Soomaalida iyo Muslimiinta lagu hayo, oo waxaa loo yaqaan hate crime ama Islaam naceybka laga wada hadlayay, iyo dhibaatada ka imaan doonto iyo dhibaatooyinka dhacay, iyo waxa ay haddii dhibaato ay dhacdo oo kale waxay community iyo dadka la xiriiri lahaayeen.
Dabcan waxaa jirtay in sidaan warku hayo ee lasoo hadal qaaday niman doonayay in ay gobolka Kansas weeraraan masaajid iyo dhul muslimiintu ay leeyihiin oo Soomaalida weliba, deetana nimankaasi la xiray. Arrinta noocaasi ah maxay ka yidhahdeen?
Ha, arrintaasito waxay ka sheegeen in baaritaan ilaa 8 bilood ay ku jirteen ee ka mid ah mid ayaga ka mid ah inuu FBI da u tagay, uu dhahay dadkaaneta raggaaneta la shaqeynayo waxay rabaan inay qarxiyaan xaafado Soomaaliya iyo masaajid. Kabacdi waxay FBI da ku dhaheen ninkii kaal nala shaqeeyay, wuu la shaqeeyey. Waxaa lasoo ogaaday doorashada markay dhacdo, doorashada Mareykanka November 8 markay dhacday kabacdi, inay xaafadaha Soomaaliya iyo masaajidka inay qarxiyaan, ay dhibaato u geeyaan.
Marka sida lagu ogaaday sheekadoodu, xafiiska xeeralahya iyo madaxa FBI du waxay communityga u sheegeen in qof ayaga ka mida uu nimankaa la shaqeynaya, sidaana lagu ogaaday. Marka wax maxay ahayd marka waxaa la rabay in dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga fariinta la gaarsiiyo, hadday noqon lahayd inay ama foojignaadaan, iyo waxaa la rabay markaa dadka in loo sheego maxay ahayd?
Waxay ahayd dhibaatada ka dhacday Kansas inay ka dhici karto gobolka Minnesota, magaalooyinka Soomaalida ay degan yihiin iyo xaafadahooda iyo Muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan inay ku dhici karto. So waxaa la rabaa in la taxadaro oo laga warqabo, laakiin la ogaado haddii dhibaato Muslimiinta lagu hayo inay sheegaan. Haddii qof rabo inuu ayaga dhib geysto ama gacan rabo inuu qaado, inay la soo xiriiri karaan askarta FBI da iyo booliiska. Kabacdina hadhow haddii la ogaado in dhibaato weyn lagu hayo Muslimiinta, US attorneyga xoogaa maxkamad la aadi doono.
Dadka Soomaaliyeed ee kulanka joogay marka waxyaaba ay ka cawdeen ama dhibaatooyin ale hadda la soo gudboonaad ee la xiriira ama nacayb ama weeraro ayaga laga damacsan lagu soo qaado oo ay la wadaageen xafiiskiina amaba hay'adihii amniga meesha joogay?
Su-aalo badanaa la weydiiyey cawada, laakiin midda muhiimka waxay ahayd haddii uu jiro qof uu aado magaalooyinka, hadduu galo ama jaamacadaha aado, uu dhaho, uu ka hadlo Muslim nacayb, maxaa keenay qofkaasito loo qaban waaye? Waxaa loogu jawaabay dastuurka waddankaneeto qofka hadduu rabo inuu afka wax ka sheego waa loo ogolyahay, dastuurka u ogol, laakiin hadduu qofkaas isku dayo inuu gacan qaado ama qof gacan u qaado ama dhibaato gaarsiiyo shacabka, in askarta wax ka qaban doonto.
Marka waxaa laleeyahay xuriyatal qowlka qofku wuxuu rabo dhihi karaa. Dabcan toddobaadkan, weliba shalay iyo maanta, journaal gobolkooyna ka soo baxa waxaa ku qornaa nin FBI hore u ahaan jiray oo hadalla Islaam nacayba iyo kulamo Islaamka lagaga soo horjeedo, khaasatan Soomaalida iyo dadka gobolkan degan, inuu magaalooyin baadiyaha ku yaala gobolkan uu kulamo noocaasa ku qabanayay. Arrintaas iyada ah dad fara badan walaacayay ka qabaan oo ay leeyihiin waxaa suuragala in dadka noocaasa weeraro loo geysto Soomaalida. Dhibaatada noocaasa ma lasoo hadal qaaday? Xafiiskiisunuse muxuu ka yidhi?
Ha, waa lasoo qaaday. Waxaa sharciga waddankaneeto dastuurka u yaal ka hadlayso waxaa waaye qofka inuu waxa niyadiisa ku jiro uu dhihi karo, laakiin qofka inuun gacan qaadi karin. Maanta waxaa dhihi karta hebel waa necbahay, diintan waa necbahay, kabahan waa necbahay, ama waxaa dhihi kartaa qof caadi oo meesha maraya waa necbahay, laakiin qab shacabkaasito gacan uma qaadi kartid, xabad ma ku toogan kartid, ama ma isku dayi kartid inaad masaajid ama dad Muslimiin meela degan inaad isku dayid inaad qarxisid. Dhibaatada Kansas oo ka imaatay waxa waaye way isku dayeen inay gacan u qaadaan dadkaasitana, waxaa loo yaqaana argagixiso loogu wacay. Waxay laga yaabaa intay nool yihiin dad inay jaal ku jiri doonaan. Taasna waxaa waaye qofkaasito inuu isku dayo inuu gacan shacabka inuu qaado Muslimiina.